Arrinta ethnic federalismka iyo constitutionka toos baa rabaa inaan u abaaro. 100 jeer ka badan inta aan soo qornay ama aan ka hadalnay mabda aan ka aaminsanay arrinta. Waxaa laga yaabaa interview la bixiyey oo kii madaxweyne ku-xigeenku hadda uu bixiyey oo si khaldan loo dhigay in ilaa iyo hadda lasii wado shaki lagu abuurayo oo ah xisbigan hadda talada haya ee Somali Prosperity Party deegaan ka taliya labadaa mabda madmadow baa kaga jira ama madaxweynaha madmadow baa kaga jira. Madmadow nagagama jiro. Waayo loo raaci lahayaa 100-ka statement ee kan maanta aan samaynayno uu ka mid yahay kuwa un loo daba socdaa. In waxaan nidhaa saddex baan u halgamaynaa annagu xisbi ahaan. Kow, ismaamul dhab ah, genuine self rule, ismaamul dhab ah oo shacabka Soomaaliyeed Etoobiya dhexdooda ay ku haystaan waa number one. 20 sanana waan u halgamaynay oo waxaan ku bixinay qiimo, iminkana waan u halgamaynaa. Wax shakiyo ku jira ma jiro madmadow. Genuine self rule of the Somali people in Ethiopia, inay ismaamulaan. Laba, shareka aan ku leenahay dalka inaan sidiisa u qaadano, xaqa aan ku leenahay ku siyaasadeed iyo ku dhaqaale iyo ku diblomaasiyadeed, ku walba inaan xaqa annaga Etoobiya aan ku leenahay aan qaadano wey saddex. Laba. Ta saddexaad waa inaan midnimada shacabka deegaanka Soomaaliyeed ilaalino oo dhexdiisa cadaalad loo sameeyo. Markaan leeyahay markaa genuine self rule, waxaa ethnic federalism halkaas soo gelaya. Structureka maanta dhisanaya deegaanka Soomaalidu sidiisa inuu yahay baan rabnaa deegaanka Soomaali. Waxaanu ka cararaynaa in uu kala burburo sida koonfurta Etoobiya oo kale, siyaasado khaldan inta la keeno Soomaalidu isqoonsato oo ay kala gogo'do yaan ka cararaynaa. Siduu u dhisan yahay baan rabnaa inaan u qaadano. Halkaa waxaa ka cad marka wax ethnic federalism la yidhaah oo aan diidannahay ama aanu muxuu ahayey ka walaacsannahay ma jiro. Waxaan rabnaa inaan ismaamul dhaba oo qoomiyadda Soomaalidu ay haysato aan haysano. Dhanka dastuurka hadda jira waxaa la yidhaha baa jira constitution iyo constitutionalism. Waraaq qoran buu ahaa, waraaq iska qoran. Wax dastuur oo jiray haba yaraatee ma jiro. Dastuurka aan kuu saamaxayn xaqaaga aroorti intaad soo toosto, habeenkii inaad seexato, inaad ku kalsoonaan karto waddankaaga, dastuur maaha, warqad iska qoran weeyaan. Dastuurka waxaa dastuur ka dhiga ma aha theory-ga ku qoran, waa practice-ka. In the absence of practice, any paper oo la qoro dastuur la yidhaahdo wax dastuur lagu sheegi kara maaha. What matters is constitutionalism, dhaqanka wey, practice-ka, both kuwa la qoray ee formally u qoran ee laleeyahay waxaasaad xaq u leedahay iyo kuwa aan qorayn, unwritten rules of waxaa la yidhahdo, oo ah waxyaalo aad awood u leedahay laakiin aad iska ilaalisa ay tahay, restraint waxa la yidhahdo. Saa daraaddeed dastuurka Etoobiya hadda qodobka ay Soomaalidu ka hadlaysa hadduu yahay qodob ku saabsan ma deegaanimadii qoomiyadaha ahaa in laga noqdo rabtaan, maya, waa clear. Dastuurka ma lagu samayn karaa revision? Haa, waa lagu samayn karaa. Dastuurkaa la bedelaya marka la leeyahay, maxaa laga bedelaya baa ku xigta su-aala, way iman doontaa. Haddii la yidhaha luqadda Soomaaliya lagu daraya luqadaha dalka, dee dastuurka in la bedelay noqonaysaa. Hadda kuma qorna ilen. Haddii la yidhaha calankan Etoobiya heshiis laguma aha, sidaa daraaddeed calankan qoomiyada wax ka qabaa jiray ha la bedelo, calan kale ha la sameeyo, dee dastuurka in la bedelay noqonaysaa. So dastuurku waa wax waxna lagu dari karo, waxna laga dhimi karo. Every generation should have its own constitution baa la yidhaha actually, every generation, because things change. 30 sannadood, 40 sannadood drastic change baa dhacaya bulsho walba. Marka dastuurka in la bedeladan si yar maqafalnimo ah oo yar eedeyn ku dhex jirtoo kale ururo u isticmaalayaa jira iyo shaambadayn. Taa marka laga tago, dastuurka haddii la bedelayana kuma jirto qodobka self ruleka iyo self determinationka iyo qoomiyadu inay ismaamulaan. Qodobka annagu in la bedelo ma taageersanin, waan ka halgamaynaa, waan ka dagaalamaynaa. Taa marka laga tago, waxaa jira arrintan ethnic federalismka laga hadlayo. Qodobka garab socday kaa idinku ka hadasheen maahayn, wuxuu ahaa qoomiyadaha kale ee ku dhex nool gobollada xaqa ay leeyihin muxuu yahay. Qaabka in loo dhigo ayaa ka fiican in la yidhaha waa la burburinaya. Taa waa laga doodi karaa. Dadka aan Soomaalida ahayn ee Jijiga ku nool xuquuq siyaasadeed ma yeelan karaan? Dadka Soomaalida ah ee Addis Ababa ku nool xuquuq siyaasadeed ma yeelan karaan? Waa arrin la xidhiidha xuquuq siyaasadeed oo dad ku dhex nool deegaan. Laakiin taasi inay keento maa sida hadda loo frame gareeyo ee xitaa dadka diidan ethnic federalismku say u frame gareeyaan si cabsi gelinaysa dadka qoomiyadaha ah weeyaan hadda, oo ah ha la tirtiro dastuurkan, ha laga noqdo, si yar cabsi gelinaysa weeye. Waxaa iyaga laftooda u dhaantay inay u dhigaan si saa ka fiican oo ah dadka meelaha ku noolee kale ee deegaanada kale u dhashay maxaa looga baahan yahay inay xuquuq siyaasadeed helaan? Ma inay afka bartaan?
Ma inay shuruucaha iyo dastuurka gobollada u hoggaansamaan, inay qaabka usoo dhigaan bay ahayd. Marka waa dood socota, laakiin fikirkaan ka hadlayaa qoraal ahaan waxaan raacaynaa waa xisbiga PP hadda qoran, documentigii manifestigii doorashada ayaa qoran oo af Soomaaliya lagu turjumay oo taalle weeyaan. Marka doorashaa la gelayaa, waa la isdhaleecayn doonaa, laakiin xaqiiqadu waa sidaa. Madaxweyne ku-xigeenku hadalkii uu ka yidhi Baahir Dar ma ahayn sidaa loo dhigay. Isagoo dhammaystiran interview headlinekii waryuhu qaata baad akhrideen, isagoo dhammaystiran wuxuu ku jiraa, waa la soo geli, wuxuu ku jiraa page, wuu jiraa pagekeena la soo geliyey. In la dhegeystaa fiican isagoo dhammaystiran. Kolka la hadlayo qofku uu wax laga wareysanayo, hypothetically waxyaala uu ka hadli karaa jira oo qiyaaso. Matalan ba haddii sidaa la yidhaahdo dastuurka waa la bedeli karaa. Sida hadda anu hadlayo kale, anugu dastuurka waa la bedeli karaa. Haddii wariyuhu uu ka qaato headline kooban ah dastuurka in la bedelo ku dhawaaqay madaxweynuhu, way dhacdaa. Marka tusaas ahayd, madax ku-xigeenku ma odhanin dastuurka ha la bedelo. Wuxuu yidhi dastuurka in la bedelo sidii lagu bedeli lahaa isagu ku qoran yahay. Constitutional stipulations baa jira sheegaya qaabka loo bedeli karo. Toddoba waa inay two third of gobolladu soo ogolaadaan. Nidaamka unbaa la mari haddana buu yidhi haddii loo baahdo. Jawaab noocaasu bixinayay.